Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaadaan noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad. Oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u gelayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo uruursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanaya? Naa ka joog, naa xaggaad u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waay. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo. Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay, qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaar yahay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waay. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaan? Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray. Laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay saddex mid waay, saddex mid waay. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddanaad hor joogtaay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxo ah baad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteediiyo akhlaaqdeedii agtaada suuquu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye. War ummaddii aawey, aawey dadkii kale? Maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu hor wadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii. Barnaamij cajiiba waay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lu goynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin mumiilaat.